Garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa shalayta waxaa lagu soo gebagabeeyey koobka kubadda cagta ee bishii Ramadaan, iyadoo cayaarta finalkaana ay isugu soo hadheen, islamarkaana halkaasi ku wada cayaareen labada kooxood ee Goodir iyo Muunays. Waxaana ka hor intii aan cayaartan saaxiibtinimo u bilaabmin halkaasi labada tababare ee labadan kooxood mid kastaaba dhinaciisa ka hadlay rajada uu ka qabo in kooxdiisu ku guulaysanayso koobkan iyo haddiiba lagaga guulaysto waxa uga meel yaalla.
Kooxa la dhahaa kooxda Goodir baa la dhahaa, waa kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka bileyska gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo. Koox aan weli shabageeda gooltaaban weeye. Maanta waxaanu diyaar u nahay in Ilaahay nagu guuleeyo koobka, oo maadaama aanu la ciyaarno koox dhigeega, wixii Ilaahayna siiyo baanu ka helaynaa garoonka. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa waa guul, guul, guul. Haddii lana ka guulaysto waan hambalyana, laakiin insha Allah guul baan nagu diyaar u nahay kooxaan.
Annagoo ah sideeddii naadi ee eedahay ka dhisnaa degmada Ceerigaabo, koobkii Ramadaanta oo Ilaahay nagu guuleeyay inaan nimaadno, horta 100% waxaan ku kalsoonahay naadigayga Munes Construction Company. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa inay qaadaan koobkaa. Haddii nala ka qaadona, alxamdulillah rabbil caalamiin. Saaxiibadayda qaada waan runtii waan u hambalyeynaya.
Duwaha wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, ayaa isaguna hadal waana ah wuxuu si wada jira halkaasi uga soo jeediyey labadan kooxood.
Maanta waa koobkii bisha Ramadaan ugu dambeysay, waa finaalkii. Labada kooxood ee wada jooga waa kooxda Goodir iyo kooxda Mones Company. Waxaan ka rajeynaynaa inay ciyaar aad u qurux badan oo wanaagsan oo qiimo loo qadarinteeda wata inoo soo bandhigaan, bulshada daawanaysana inay qadariyaan oo raaligeliyaan. Marka intaa laga yimaado, ciyaartooyga waxaan farayaa kulley cid uunbaa badinaysa, ciddaa badisa insha Allah dee in laysu hambaliyeeyo unbaa ka xaasila.
Intaasi kadibna oo labadan kooxood cayaar saaxiibtinimo oo qurux badan halkaasi ku dhex martay ayaa kadib markii la ismari waayey waxay cayaartaasi kusoo gabagabooday rikoorayaal loo kala dhigay labadaasi kooxood. Halkaasna waxaa guusha koobkaasi ku raacday kooxda Munays. Waxaana munaasabad koobkan loogu qabtay garoonka kubadda cagta Daala Stadium ayna kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne tiro badaniba. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dhallinyarada sboortiska, qurbajoog iyo waxgarad, kuwaasoo labadan kooxoodba ku hambalyeeyey cayaarta wanaagsan ee halkaasi ku wada cayaareen iyo sida hufnaanta ay ugu kala guulaysteen koobkan. Axmed Diiriye oo ka socday shirkadda Munays Construction Company iyo Boqor Maxamuud Cismaan Nuur ayaa iyagana hadallo ay halkaasi ka yidhahdeen waxaa ka mid ahaa.
Annagu hadda 5 sano baanu dadaalkan gelinaynay gobolka. Mar walbana waxaan u taagannahay sportska iyo gobolka wixii faa'iido lagu soo kordhinayo juhdi dheeraada inaan gelino oo dhallinyarada aanu soo kicinno. Kooxaana laga qaaday iyo taqaadayba aad baan ugu hambalyaynayaa.
Halkan waxaan uga hambalyaynaynaa dhallinyaradii sida fiican u ciyaartay, labada kooxood, kooxdii guulaysatay iyo kooxda laga guulaystay waa u mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina hadallo u badan hambalyada labadan kooxood iyo mahadnaqa cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta koobkan waxaa halkaasi ka yidhi isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo cayaaraha gobolka Sanaag, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan sportiska gobolka, gaar ahaan labada kooxood ee isugu soo baxay koobka finaalka bishii barakasay ee Ramadaan, kooxda Muunees iyo kooxda Gaaguur. Labadaba waan u hambalyaynayaa, weliga gobonibaan leeyahay. Qolada hadda laga guulaysanayana, qolada aadka laga guulaysan waan u hambalyaynaya anigu. Kuwa kale way iska hambalyaysan yihiin, waxaana way kadabaal qaadi doontaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay si habsamiya oo nidaam oo qurux badan inoogu dhammaatay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kooxaha labada kooxoodba. Waxaan gaar ugu sii hambalyeynayaa kooxda Munays ee ku guulaysatay maanta koobkii Ramadaanka bisha Ramadaan ee lagu qabtay gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Ugu dambayntiina waxaa koobkii ay ku guulaysteen halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda Muunays. Waxaana habeennimadii xalayta dhallinyaradan labada kooxood munaasabad casho sharaf oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo waxgarad kaleba loogu sameeyey Hotel Istanbul ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dhallinyarada looga soo jeediyey hadallo salka ku hayay dhiirigelinta cayaaraha, isdhexgalka bulshada, ilaalinta nabadgelyada iyo arrimo kale.
Faa'iidooyinka ay kubaddu leedahay waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Haddii ay dhallinyaradu kubadda wada ciyaarto, reera ma kala lahaa, gobollana ma kala lahaa, ismo kala duwanna ma kala lahaa. Waa dad walaala ah oo isku professional ah oo isjecel.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida koobka bishii Ramadaan ee ka socda Daala Stadium, waxaan rabaa in yar xoogaa introduction inaan ka yar bixiyo koobkii ka socday bisha Ramadaan Daala Stadium. Koobkaas ay qabanayeen labada hay-adood iska kaashaday, Nagaad iyo Keer. Waxay ugu talakaleen uun in dhallinyaradu ay wacyigelin iyo fariin u noqoto, iskana ilaaliyaan tacadiga dumarka iyo carruurta lagula kacayo, iyagana ay u noqoto in xirfadooda iyo aqoontooda ay ku dhisaan. Si sharaf leh oo karaamo leh ayuu noogu soo gabagaboobay koobkaasi. Maamuus badan Buu lahaa heerar badan buu soo maray, guntiyo gebagabadii baynu caawa joognaa. Hay-adahana waan u mahad celinaynaa, waa mahadsantiin baynu leenahay.
Taagno koobkan waanu u hambalyaynayna kooxdii qaaday. Insha Allah dhallinyarada waxaanu leenahay isdhexgal ayuu ciyaaruhu keenaan, isdhexgalkii ha idinka muuqdo.
Asxaabtaydii sportiska Munays oo aan shalay taageersanaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa kooxda Goodir oo aan iyana hawl yar qaban oo timi semifinalka. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan idiin rajaynayaa idinkana sanadka dambe inaad guulaysaa. Mid waxaan fariin u dirayaa wasiirka ciyaaraha Boosmire oo ah nin reer Ceergaabo, reer Sanaaga. Boosmire, wasiir Samsam oo wasaaradda maaliyadda joogtaa magac bay kaga tagtay Gabiley oo garoon bay u dhisto, iyadaa loogu magac daray oo Samsam Stadium baa la yidhaahdaa. Ceergaabo waa bannaan yahay, Boosmire aanu kugu magac darne. Bilaa calaykum, shaqo ka qabo.
Kooxda koobka caawa halkan lagu guddoonsiinayo ee guusha soo hoysay ee Munays, magaca Munays shirkadda ku cayaarayey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdii kale, waxaan leeyahay hambalyo. Kolley kolley dee cidunbaa guushu raaci lahayd, mar hadday qoladan raacday waa hambalyeynaynaa.
Dhalinyarada haddaad tihiin gobolka, waxaanu idinkula dardaarmayna haddaanu madaxdii dhaqanka nahay inaad isku xidhnaataan, inaad nabadgelyada gobolka ka shaqaysaan.
Koobka degmada Ceerigaabo laga qabtay ee laga hirgeliyey koobkii bishii barakeysneed ee Ramadaan, labada kooxood ee isugu yimi koobka, qolada koobka qaaday iyo qolada laga qaadayba, anigu waa isugu ka yimid. Waxaan leeyahay labadaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadaha, shirkadda Sabco iyo hay-adda Care iyo hay-adda Nagaadna. Waxaan leeyahay idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Halkan aynu isugu nimi maanta ee xafladda ah koobkii Rabadaan, bisha barakaysan ee Rabadaan, labadii kooxood ee shalay ku kala badiyey garoonka kubadda cagta aynu ugu samaynay casho sharafta. Aad iyo aad baan dhammaantiinba horta idiin salaamayaa dhallinyaro, kuwiina guulaystay iyo kuwa aan guulaysan ee lagaga helay inta yarba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, labadiinnuba guul baad joogtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadaha ka qayb galay hawsha tan ee hirgeliyey inay si fiican oo nabadgelyo ah u dhacaan. Dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa, waayo hawl weyn baa qabateen. Isdhexgalka dhallinyarada iyo aad bay u wanaagsan tahay run ahaantii. Waxay keentaa nabadgelyo fara badan, waxay keentaa isbarasho iyo inay ka diidaan waxyaabaha xunxun.
Halkaasi shahaadooyin sharafeedii lagu guddoonsiiyey xubno ka kala socday ciyaartooyda, shirkado iyo hay-ado ka qayb qaatay hirgelinta qabsoomida koobkan, halka labada kooxood iyagana diriis ciyaareed halkaasi lagu guddoonsiiyey. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.